Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa ayaa wada qorshe ay ku boobayaan kuraasta 16-ka ah ee taala gobolka Gedo, xilli uu maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in halkaasi aysan ka dhici karin doorasho lagu kalsoonaan karo. Villa Soomaaliya ayaa kal hore waxa ay markaasi ugu guuleysatay in maamulka dowlad goboleedka Jubbaland u xil saaraan gobolkaasi iyo degmooyinka gacantooda ka baxay uu dulsaar ku ahaado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Khilaafka Jubbaland iyo maamulka garabka ka helaya kooxda Farmaajo ee la xiriira habmaamulka gobolkaasi ayaa soo jiitamaya tan iyo 2018-kii, ayadoo uu marba heer uu soo marayay, kaasi oo xilliyada qaar doodiisu saameyn xooggan ku lahayd shirarka doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa ciidan badan waxa ay geysay gobolka Gedo si ay gacanta ugu dhigto kuraasta halkaasi taalla, islamarkaana laga yeelo sidii la doono laguna soo saarto ciddii la rabo. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo iyo xulafadiisa xoog iyo xeeladba isugu geynayaan gobolkaasi ayaa ah in ay ku boobaan 16 ka mid ah 43-ka kursi ee saami ahaanta loo siiyo dowlad goboleedka Jubbaland, si ay ugu soo baxaan xildhibaano codadkooda ay ku tashanaysa madaxtooyada Soomaaliya. Waxay arrintaani si cad uga hor imaanaysaa heshiisyadii iyo kulamadii looga dooday arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo la isku afgartay in dowlad goboleedka Jubbaland loo daayo habmaamulka doorasho ee Garbaharey, lana geeyo halkaasi mas-uuliyiinta ilaa hadda dulsaarka ku ah magaalada Kismaayo. Xiisadda khilaafka ah ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib markii Kismaayo ay ku kulmeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xubno ka ah Jubbaland oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in Garbaharey lagu qabto doorasho xor iyo xalaal ahi. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ee garabka ka haysta Villa Soomaaliya ayaa si cad uga horyimid arrinkaasi, ayaga oo sheegay in doorashada 16-ka kursi ka dhacayso magaaladaasi loona diyaariyey qorshihii lagu qaban lahaa. Si kastaba, doorashada Garbaharey ayaa waxaa maamulkeeda si toosa gacanta ugu dhigay Farmaajo iyo xulafadiisa, xilli ay midaasi ka biyo diidan yahay maamulka Jubbaland, waxayna midan dhalin kartaa gaabis kale oo ku yimaada doorashada oo qorshuhu ahaa in lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishan Februari. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada xilli doorasho ay ka socoto dalka Soomaaliya, islamarkaana Farmaajo iyo Rooble difaacyo isugu jiraan xarunta Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada xilli doorasho ay ka socoto dalka, islamarkaana Farmaajo iyo Rooble difaacyo isugu jiraan gudaha xarunta Villa Soomaaliya. Muddo dhowr toddobaad ah Muqdisho waxaa ka dhacay in ka badan 10 qarax oo ismiidaamin u badan iyo dilal qorshaysan, iyadoona ay caasimadda si toosa usoo galeen amniyaadka kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa wajahaysa fashilka amniga oo ah meesha ay ka kici la'dahay oo horumarkeeda iyo dowlad dhiskeeda hortaagan, sidoo kalena uga bixi la'dahay ku tiirsanaanta askarta ajnabiga ah ee AMISOM. Khubarada ayaa aaminsan in fashilka amnihi uu ka dhashay kelitalisnimada Farmaajo oo kadib doorashadiisa la shaqayn waayay maamulada si la isaga kaashado la dagaalanka Al-Shabaab. Diseembar 2017-kii iyo 2018-kii ayay Farmaajo iyo madaxda maamuladu ku heshiiyeen in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo gaaraya 18,000 oo askari oo ka kala imaanaya qeybaha dalka Soomaaliya. Qorshahaasi ayaa ahaa in ciidanka maamul goboleedyada la qarameeyo loona diyaariyo in mas-uuliyadda amniga ay kala wareegaan AMISOM oo fashilka kadib muddada loo kordhiyey. Farmaajo ayaase xukunka isku koobay, wuxuuna xiriirka u jaray madaxda maamulada oo halkii la isku ogaa in si wadajira loola dagaalamo Al-Shabaab iyagii dagaal ku bilaabay. Farmaajo markii la doortay waxaa ka mid ahaa ballanqaadkiisa amniga iyo in uu 2 sano kusoo afjarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin 5 sannadood kadib dagaalka gudaha Muqdisho ayuu ka socdaa. Miisaaniyadda kuma baxdo inta badan arrimaha ahamiyadda ula dalka sida amniga, dib u dhiska ciidanka iyo abaaraha. Jeebka shakhsiyaadka maamula ayayna ku dhammaataa lacagtu. Sannadihii Farmaajo joogay xafiiska wuxuu waqtigiisa iyo lacagta dowladdaba ku dhammeeyey abuurista khilaafyo siyaasadeed, dhismaha maamullo isaga taabacsan iyo maalaayacni. Hadda AMISOM oo dowladdu ku tiirsaneyd waxa ay dalka ka baxayaan iyadoo uusan diyaarsanin ciidan qaran oo amniga kala wareega, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay sii xoogaysanayso. Fahad Yaasiin ayaa saaxada siyaasadda waxa uu ka tuuray Muudey oo ahaa muddo dheer guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kursigiisa Hoob 145 wuxuu ku fariisiyey nin siyaasadda ku cusub oo lagu magacaabo Maxamed Cabdalle Axmed oo uu ka keenay dalka Australia, kaasoo uu boobay doorashada Baraawe. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa 13-kii bishan laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Isaga oo loo diiday inuu u duulo Baraawe, taasoo ahayd qorshe Fahad uu u degay oo tartanka looga reebayay. Muudey oo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay si aad ah u difaacaya Farmaajo ayaa hadda isla maamulkii uu taageeraya lugta ka jaray, waxaana lagu daray qashinka markii lagu danaystay. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in uu rabo in uu isagu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana uu ku fariisan doonaa kursigii Muudey. Kursiga Fahad wuxuu yaalaa Beledweyne, kaasoo sumadiisu ay tahay Hoob 86, waxaana lagu wadaa in toddobaadka soo aadan la doorto, isagoo noqonaya xildhibaan ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Muudey ayaa ku dhacay godkii uu Jawaari u qoday, waxaana la marsiiyey jidkii isagu dadka marsiin jiray, wuxuuna marar badan sharciga iyo xeerarka dalka u jebiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baraawe oo ay ka socoto doorasho u afduuban Fahad iyo Farmaajo ayaa lagu qabtay doorashada 7 kursi, islamarkaana uu fulinayo boobka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Musharaxii Fahad uu ka reebayo doorashada wuxuu ku celiyaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ama waxaa loo diidaa warqadda dembi la'aanta ee CID da, taasoo ah wax aan horay loo arag. Dhinaca kalena, taliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray weeraradii iyo qaraxyadii habeen ka hor ka dhacay qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. AMISOM ayaa shaacisay in ay si kulul u cambaareynayso weeraradaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xooggan. Howlgalka AMISOM ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay ka go'an tahay in ay xoojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab si looga adkaado. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay horumarka dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Midowga Afrika ayaa waxaa ka go'an in uu taageero Soomaaliya si looga adkaado argagixisada oo burbur ku ah dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo nolosha bulshada, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Fiona Lortan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan qalqal amni laga dareemayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo martigelisay maalmihii u dambeeyey qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Si kastaba, arrimahan ayaa waxa ay imaanayaan xilli haatan dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho oo aada loogu daahay kadib isqabqabsiyo ka dhashay doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale dib loogu doortay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 kadib markii ay u tanaasushay musharax Shamso Cabdulaahi Maxamed oo malxiis ahayd. Guddiga SIID ee Galmudug ayaa shaaciyey in Mahad Maxamed Salaad oo loo qaaday gacantaag uu helay dhammaan codadka ergada oo ah 101 cod, sidaasina uu ugu biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa ka tanaasulay tartanka doorashada Shamse Cabdulaahi Maxamed, waxaana ergadu hab gacantaaga ugu codeeyeen musharax Mahad Maxamed Salaad, waxaana ogol ugu codeeyey dhammaanba 101dii ergo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga SIID ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wuxuu qoraalka intaasi kusii daray: sidaasi daraaddeed waxaa ku guulaystay doorashada kursiga Hoob 147 Mahad Maxamed Salaad oo helay 101 cod. Guusha Mahad Salaad ayaa ahayd mid la filayey maadaama kursigan isaga si gaara loogu xidhay kadib musharaxiintii la tartami lahaa oo loo diiday tartanka doorashada. Xubnaha sida weyn ula loolamayay waxaa ka mid ahaa Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kaasoo xalay soo saaray qoraal uu hambalyo hordhac markaasi ugu diray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo saaka la doortay. Xildhibaankan dib loo doortay ee Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanka kana soo horjeeda dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana la gudagelayaa kuraasta kale ee loo qorsheeyey in isla maanta doorashadeeda lagu qabto caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb.